Low, laakiin dadkan riyo walaalay waa siraad iga fakis walaal dee sawda.
Hee, hadda riyada hadhowta mala qaadanaya kistaas.
Dad waxaas ku riyooday hadda u fasir kii fiiri had libaaxad camal inay ku rito, inay libaax ku rito habeenka laga yaaba. Waa u fasir, fiiri, maxaa u fasir walaal, maxaad iga fakis sirtaas?
Cabdiraxmaan oo soo bilow, Sheekh Cabdiraxmaan oo soo bilow sheekada, aniga hadda arrin
Waa caadi, maxaa gabadha da u fasirta xataa soo adiga ma fasirta riyada, waa waxa weyn miya?
May walaal, sirtaas waa iga fakatay yaqaan, sirtaas waa qarsana walaal. Aniga hal rii inaan meel kuskiga fasira ma jecel walaal.
Sheekh Cabdiraxmaan, way maqlaysaa?
Haa.
Walaal, arrin baa jirta aniga i haysata koodhe.
Haye.
Nin baan isjeclaanay, ninkii waa isku dhacnay.
Waa gartay.
Habeenkii waxaan ku riyooday.
Walaal, horta gabar baa soo wacday, mogtahay ninkaasaan ku keenay.
Haye.
Gabadha waxay tiri nin baan lacag ka cunay.
Haye.
$2,000 waxay tiri, $2,000 ka cunay tiri.
Haye.
$2,000 oo waxay tiri afka ka xiran oo dollar oo sidooda ah uu soo diray oo $2,000 waxay tiri waan ka qaatay oo hal mar ah. Waxaa kaloo ka qaatay tiri telephone iPhone ah, iPhone 14 aan ka qaatay tiri oo ii gaday oo ii soo dhiibay.
Sax.
Ninka markaa inta ka qaatay waxay tiri ballantan ugu baxay, waxay tiri waxaan dhahay telefoon ka dansaday, wuxuu markuu guursadaan dhahay waan diyaar miyaan dhahay. Nin oday u ahaa oo Maraykan joogay tiri.
Haye.
Habeen kasta waxay tiri markaa seexda, haddaan fiidka seexda ilaa 10-ka ama 11-ka habeenimo markaa hurdada meel bacdi maraysa, wuxuu asagii baa waxay tiri baranbar weyna meesha isoo istaagaysa, baranbar magan horta.
Haa, si fiican.
Baashan baranbarta waxay tiri sariirta isoo fuulaysaa markaan intaan hurda, waxay tiri asaga waa isbedeli baranbar, asagay noqoni, waa asagoo taagan oo bud ila kor taagan.
Haye, lacagta waa waxaas, lacagta ka dhaxan doosmiya.
Waxaas walaal waxaa soo khayaanib khaa'inima waxaas. Waxay tiri indho iskuma geey oo ma seexday habeenka. Waxay tiri mararka qaar quraan waa issaari, waa cabaadaa tiri, habeenka waa cabaadaa, jaraanjartan ka ordaa, naftay hayso, waa iska weyn gabadhi.
Ee ninka lacagtiisa haddii loo celiyana ma dhaafaa gabadha?
Se lagu celin? Waa cuntay gabadha, intay ka celinaysaa cuntay.
Waa la siinaa.
Telefonka waa isticmaashay yaasiina marka.
Dee. Ee familkeeda dee hadday seexan karin qasab waa soo maaha si xalkay ku seexan lahayd in la raadiyo.
Familkana taa uma sheegin. Marka dhibkaasaa gabdho badan haystaan, intay niman lacag ka cuneen hurdada habeenkii loogu imaado, marka dhibkaasaa taagan.
Ee lacagtiyaa qasab ugu qaado, waa qasab ninka inuu lacag bixiyo.
Sir kalaan sheegi rabaa, sir kale oo yar oo ku saabsan riyooyinka dadka degan waxaa naqsata u jeedaan. Waxaa jirtaa dadka qaar waxay dhahaan
Cabdiraxmaan.
Dadka qaar markay seexdaan habeenkii waxay hilmaamaan riyooyinkoodii. Waaga markuu baryo waxaad soo kici salaad subax 5taad soo kacday, xali waad riyoot, waad fikirtay xali maxaad ku riyootay niyo sugbal. Hadday gabar ahayd waxay dhihi walaali xali maxaad ku riyootay?
Horta waxaas waa runta, aniga Maxaa dhacay?
Fikiraysa. Waxa keenaan sheega, wax keenaan ku sheega. Tusaale waxaad seexatay 10kaad seexatay habeenimo. 10ka ilaa fajirka meeqa saacado u dhexayso? Ya.
Yaa.
10ka fiidnimo ilaa fajirka meeqa u dhexayso, meeqa saacado u dhexayso?
2 saac.
Aad riyooto hilmaamaysaa labada ugu saacadii labada ugu dambe, labada saacad ugu dambeyso salaad subax u dhaweed waad xasuusani. Mararka qaar qofka wuxuu xasuusan karaa tii ugu horreysay baa u kaydsami karta, kuwii dhexan waa ka dhumi karaa. Asbaabta ugu badan ee qofka dadka riyooyinka ay ku hilmaamaan waa taasaa ugu badan. Waa faa'iido yar oo kugu talagalay dadkan dhan ay qaataan. Dad badan waxay soo weydiiyeen riyooyinka waa hilmaamaan, aan riyada waa hilmaamay, riyadii waa hilmaamay, waan xasuusan. Waxaa kaloo la keenay
Laakiin ani si kasta oo u hilmaamo inaa xasuusta la jirto waa keenaa le.
Ma wada keeni kartid, waa kaa tirtirta in yar Ilaahay kugu talagalay xasuusani.
Waa keenaa aan riyada Hal riyo le waa, hal riyo le waa.
Maya, qofka insaanka waxaa loogu talagalay, culimadu waxay sheegaan inuu ku riyoon karo ugu yaraan 3 saacadood, yani saddex riyo ilaa afar riyo, saddex riyo ilaa afar riyo qofka habeenka ku riyoon karaa maalintii iyo habeenkiiba. Waxaa kaloo la dhahaa riyada maalintii baa aftiin badan, mid habeenkii waa iftiimaysa, waa riyo iftiin badan, mid habeenkiina ma liidato. Marka wallahu aclam, intaas waa sir shar yar qaata. Waana sii salaam alaykum, xerar waay, habeen wanaagsan. Gabdhahan la sii sheekayso libaaxadda hore ii waday, maxaa tiri?
Warkaadu dhexdan ka galay. Nimaad lacag ka cuntay?
Lacag kama cunin.
Maxaa samaysay?
Waan isjeclaynay ninka, waa isku dhexsannahay.
Kadibna?
Gowdhi. Habeenkiiba waxaan ku riyoodaa markaan seexdo ama maalintii indhaha haddaa iskeliyabo, asoo bud ila kortaagan baa ku riyoodaa idilaya.
Haye. Guursada ninka.
Maxaan guursadaa ninka? Waaba isku dhexsanahay.
Ee ninka la heshiiye dee walaal, maxaa qaldan? La heshiiye ninka.
Asaa iga qaldan ninku, asaa qalad iga galay.
Oo ninka xoog bud kuula taagan yahay.
Maxaan ku ogaa?
Bismillah.
Yaabanaa waaye. Bud buu la asoo bud ila kortaagan idilaya, waxaan ku riyoonayaa dhahaya nin kale ma
Iskala heshiiye walaal.
Sheekh, anina ninaa 5000 ka qaatay, moogtahay?
Abaa sugaa sheekha u dhameeya sheekaday.
Hay hay, dhibmo.
Asoo dhahaya nin kale ma guursan
Sheekha, balan in loo qabsado waa balana u qabsanaynahay.
Nin kale ma shukaansan kartid, nin kale ma guursan kartid, waa ku dilayaa. Bud buu ila kortaagaya ul burisa maalin indhaha saasta isku
Horta meeshaas bud baa doo wata lacag le laga qaaday.
Wax unbaad ka qaaday, wax leed ka qaaday.
Sheekh maya, sheekh, riyadaadu hadday run tahay oo riyada aad aasfirtay run tahay, aniga ninkaas nus doolar kama qaadanin.
Anaad riimo fasir rabo walaal.
Hadda riyooyinkaa fasira maxaa wada caawa dhan noo daalinaysaa marka?
Dee aniga maxay walaal, ninka haddee ninka adaa wax khalad ka samaysa walaal.
Qalbigay ka xaday.
Maya, fiiri, ninka aniga qalad kama Horta sug, mid baa ku sheegayaa Cabdiraxmaan.
Ninka adaa khalad ka samaysa nin.
Ninka halkan buu imaaday TikToka leef boontu soo furtay buu aniga qalad iga galay. Qaladkii markuu iga galay waan isku dhacnay. Anigana nin kaloo meesha joogo leefka joogaa shukaansaday.
Niyow hadda sawd gabadhan sawdaa hadda itaqaantakasi oo lix riyaan balaad ku fasira kow dhe walaal. Iisoo qor walaal, luuq igu soo qor. Salaamu calaykum.
Shiikh, waa mahadsantahay. Ani hal hal waxaa kuu sheegaa.
Islaam baa isbuuc soo wacaysa, hal isbuuc ay daba taagneed, coday iisoo duubtaa, waa il daba taagan tahay, waa ila hadlaysaa qor.
Sheekh, ninaa 5000 Riyada i fasir.
Sug, waa sawda, sug diyaaroo sug. Qoraal iisoo qoraysaa walaahi riyada iska dhaaf. Riyada waa iisoo duubtay, waan dhegeystay, waan dhammaystay. Waxaan u qoray iska dhaaf riyada, faraha ka qad, noloshaada ka saar, riyo fiican ma ahan, waa ku baabi'i doontaa walaal, iska dhaaf. Ma waa rabaa, waa ogaan rabaa, ii fasir riyadan. Waxay tiri idaba taagan habeenkaas ugu soo noqonayso sanad aan ku riyoonay, maxay tahay?
Haye.
Walaal, riyada xun iska dhaaf, iska dhaaf saan u lahay. Riyada waxay ahayd albaabka gurigeeda tuug fuqsaday.
Wallahoyo, haye, dhib miyaa taas?
Waxaan idhi waa dalaaq, furiin, furiin waa idhi.
Waxaas maa dhaxtin eh yaa furiin maa naxtin eedane.
Habeenkii fasirka riyadu ku dhacay maqriban u fasiri, halka habeenay baryan subaxdiiba waa loogu duubay, waa la furay.
Ee shiiqo, furiin ma wax weyn ee weligeeda la isfuraaya.
Maxaa faa'iida marka? Islaan kale ay soo wacday oo igu tiri guriga baa igu dumay, guriga aniga dhinac ka dumaan ku riyay. Walaal iska dhaaf, fasiri baa iga daa walaal. Waa u fasiri, waa geeri baan ku iri. Wuxuu ku dhacay ilaa hadda islaantayda meeshay igu artay way habaari, meeshay igu artay way habaari, bartay igu artay habaar, qoortay habaari, way habaaraysa.
Oo riyada xun mala sheega miyaa? Shibaa laga dhahaa miyaa, shiikh?
Lama sheego, lama sheego.
Nuuraan salaam. Haa, lama sheego. Riya hadday xuntaad ogaateed qofka riyada fasira haddii aad dad la xiriirto.
See ku ogaanahay hadda anoo kale lacala wax duma haddaa ku riyoodo inay waxay xun yihiin hadhow markii la fasiro sidee ku ogaan karaa? Ma ogi soo maaha?
Ha fasirin. Qofkaas aad weydiinayso qofka mufasir axlaamka u yaqaano haddaad u gudbiso ku dhaa iska dhaaf, ka tag.
Ee walwal furmaayo wixii dhaaf haddii lii dhaho kurba igaleys maxay yihiin talooma.
qofkii Ee dhaaf hadday u dhaaf waxaad ilaahay ka magan, maxaad ka faa'iidi? Nabiga calayhi salaatu wasalaam markuu salaad subax saxaabada u tujiyo wuu soo joogsan jiray, wuxuu dhihi jiray man minkum, yaa idinka mid waxaa riyo arkay, xal yaa riyooday? Saxaabada u fasiri jiray, qofka riyoodaba nabigu fasiri jiray, waa u fasiri jiray.
Sax.
Baasha waa la fasiraa, laakiin dadka baasha noloshaada ku riyada noloshaada aan u fiicnayn iska dhaaf. Wallahu aclam. Maxaa tiri hadda igu soo celin baa shan kun
Nin baa 5000 ka cunay.
Haye.
5000 baa ka cunay, asaa isii.
5000 oo shilin laakiin yaa 5000 oo shilin miya laakiin yaan?
$5,000, 5000 ay wareerin 500 wax miya?
Waa dharagtee waree, waa maalintaa jira. Haye.
Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun.
Okay, ninkii waa kala tagnay.
Lacag badana.
Yacni xiriir le waa isqab, yacni dad isqabo maahan, okay?
Maasha Allah.
Habeenkii markaas seexdo timaha liijiida dhulka ligu garaacaa.
Asaga ma waxaas waa asaga ma wax kale waay, balaayo kale ku haysta asaga. Adag kuma asaga kuma haystee, dadka xanta ka dubaysa ku haystaa. Iska daa xanta walaal. War waa isalaamay, habeen wanaagsan. Live-kan waxaan soo galay 3 9-ka fiid maan soo galay. Aad baa u salaaman tihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Habeen wanaagsan.
Romantic waa dad ay soo qor balaa ani romantigiisa iga taga. Diiqa iska ciyaara wax.
Ay.